Waa asalaatu calaa nabiyina Muxamedin sala allahu calayh wasalam. Dikri gaara oo la dhaha asalaatu cala alxabiib, nebiga salligiisa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waa waxyaalaha ugu cajiibsan ee qalbiyada nadiifiya, waa waxyaalaha ugu cajiibsan qalbiga daahiriya. Dhinaca kalena ajarka badan, aad buu ajar badan yahay. Waayo nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu uhi: man sallaa calaya salaatan sala allahu calayhi biha cashra. Ninka hal mar igu salliya, Rabbiga weyn ee waaxida ayaa 10 jeer ku salliyaya. Aduu mar keliyaa tidhi, Ilaahayna adigu 10 jeer ku naxariisanaya. Markaa salliga in la badiyo dariiqadii sharcigeedoo la marayo, allahuma salli wasallim wabaarik calayh, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, allahuma salli calayhi wacala aalihi wasaxbih, allahuma salli cala Muxamedi wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim. Way kala dhaadheeryihin, midka ugu dheer ilaa ka ugu dhex ilaa ka ugu gaaban, inta waa lagu ogolyahy. Wax aan salli ahayn ha isku gelin, ajarna ka heli maysid, dembi baa kaaga kordhi oo laga yaaba inuu wato waxaan xataa Ilaahay ogolayn, durbaan iyo sacab iyo umuuro kale. Salli ma noqdo. Salligaagana caadiga ku celceli, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed, ama ka dheer qaado ama ka gaaban ama kaa doonto. Marka salliguna qalbiga ugu nadiifiyaaye aynu badinno. Bal nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiis aad u cajiibah, nin saxaabiyo la ydhaha Ubay ibnu Kacab ayaa yidhi: yaa rasuula Allah, ina liya waqtan fakam ajcalu laka min salaati? Rasuul Allah, xilli gaaroon cibaadaystaa jirtoon wardiye, intee baan salligaaga ka dhigaa? Nebigu wuxuu yidhi: maa shi'it, intaad doonto. Markaasuu: yaa rasuul Allah, alrubca, afar meelood wakhtiga intaan u qaybiyo meel ahaan. Suu yidhi: wain zidta fa huwa khayrun lak, haddaad ka badiso kuu khayr badan. Saxaabigu wuxuu yidhi: athulus, saddex meeloodow meel. Suu yidhi: fain zidta fa huwa khayrun lak, haddaad ka badisana kuu khayr badan. Suu yidhi: annisfa, kala badhaan ka dhigo wakhtigayga. Suu yidhi: fain zidta fa huwa khayrun lak. Suu yidhi: yaa rasuul Allah, ajcalu laka salaatii kullaha, xilligaan cibaadaysto gebigeedaba salligaan ka dhigaya. Muxuu ku jawaabay? Jawaabta u fiirsada yaa cajiiba: idan tukfaa hamuka wa yugfara laka dembuk. Haddaad saa yeesho, salligayga gebigiisa ku qaadato wakhtigaaga, wax alla wixii aad ka warwarto waa lagu dhammayn, Allaba dhammaynaya, dembigaaga o dhanna waa la dhaafaya. Soo mayna lahayn quluubta dembi baa khariba ya, dembigiina waa la tirtiraya, wax alla wixii aad ka warwaraysana Ilahay baaba dhammaynaya. Maanta markaad nin karti badan oo dadaal badan oo fariida hawl u dirto, soo ma tirahdo hawshaa hebel baa ka maqano wuu soo dhammaynaya, ya ama hebel iyo hebel baa loo diro, waa rag rago way ku filan yihin. Hawshaada Ilaahay baaba ku filaanaya. Subxaana Allah. Idan tukfaa hamuk wa yugfara laka dembuk, walilahi almathalu lacla. Ilahay baa tusaalaha sare leh, hawshuu Ilaahay gacanta ku dhigo waxba kama soo noqonaya.